Manchester United waxay Real Madrid uga adkaatay helidda saxiixa 18 jirka daafaca ee Leny Yoro. Waxa uu ugu fadhiyaa United 52 milyan oo pound oo u dhiganta 60 milyan oo dollar, waa kalabar inta Real Madrid ay ku doonaysay 30 milyan. Sababta Manchester ay u duldhigtay lacagta badan waa muhiimadda ay u leedahay inay hesho difaac gudaha ah. Sanadkii tegey, dhibta ugu weyn waxa ay ka haysatay difaacyada gudaha, waayo labada difaac ee kulamada ugu badan u wada ciyaaray waxay ahaayeen Varane iyo Evans, iyaguna lix kulan oo keliya ayay wada safteen, halka Arsenal William Saliba iyo Gabriel ay u wada dheeleen 34 kulan, sababna u ahaa inay noqoto Arsenal kooxda ugu yar ee goolo laga dhaliyay horyaalka 28 gool. Haddaba Yoro muxuu gaar la yahay oo ay ku xulatay Manchester? Marka koowaadba waa daayarida. Kooxaha waaweyn oo dhan waxay hadda u jeesteen inay maalgashadaan mustaqbalka. Inta badan saxiixyada ay sameeyeen kooxaha waaweyn ee Yurub 2022, 2023 waxay ahaayeen daayar. Tan xigtana waa inuu yahay 18 jir si rasmi ah u sabtay 46 kulan. Waa nin dheer oo 1.9 mitir ah, sidoo kale dheereeya una adeegsada lugihiisa dhaadheer si uu adeegaysa difaacashadiisa. Waa difaac dambeed degan oo kubadda lugta ku ciyaari yaqaan. Baastankiisu caadi ma aha. Celcelis kulamada uu ciyaaray waxa uu halkii kulanba uu sameynayay 63 baas, waxaana uu sidaa uu ku ahaa kaalinta 15aad ee difaacyada dhammaystiray baasaska ugu badan. Waa niman degdegsiimo ku baastamin, waxna uu sameeyey 44 baas oo progressive ah ama uu dhex mariyey lakabyada weerarka kasoo horjeeda, horeyna uu u dhaqaajiyey. Waxna uu dhammaystiray 52% baasaskii dhaadheera ee uu sameeyey. Kubad rogidiisu iyana way fiican tahay. 11 jeer ayuu baasas dhaadheer ku bedelay jihada weerarku u socday, dhammaanna wuu ku guulaystay. Yoro difaac ahaan loolamada dhulka ah ee uu sameeyey 63% wuu ku guulaystay, kuwa joogga sare ahna 64% wuu ku adkaaday, 70%na tackleska uu sameeyey way saxnaayeen. Celcelis kulankiiba waxa uu foul u galayay wax ka yar hal mar, 0.7, taasoo muujinaysa deganaantiisa. Tan waayaha soo aadan cidima hubto. Tan xaqiiqada ahse waa in Leny Yoro weli uu yahay nin yar, sanad ciyaareed fiican dheelay, waa hibeelo u sabaahan in horumarin iyo kordhimaadba ay ku samayso kooxdu.